Gudoomiyaha dalladda ay ku bahoobeen ururada rayidka ah ee Somaliland, Mustafa Sacad Dhimbiil, ayaa ugu baaqay maamul goboleedka Puntland in ay ilaaliyaan wada noolaanshaha iyo derisnimada.
Waxaa iyadana halkan aanu uga soo jeedinaynaa codka civil society-ga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaanu u soo jeedinaynaa wada noolaanshaha iyo jaar wanaagga inay ilaaliyaan. Somaliland dhulkeeda iyadaa xaq u leh inay ka taliso, inay sanaaduuq dhigto. Cidda maamulkeedu joogo ee xuduuddii 60kii ee isticmaarku dhigay ku maamuleysay waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay 18kaa sane ay Puntland jirtay wanaag iyo jaar wanaag baynu ku wada noolay. Ha u qaadanina maanta sanaaduuqda Somaliland wax bannaan yaalla, qorshay ku yaallaan. Bulshada ka diiwaan gashan ee goobaha ka codaynaysa waa bulsho ogol inay hogaamiyaha Somaliland u codeeyaan, waana bulsho Somaliland ka tirsan baan leeyahay. Marka waxaan iyaga u soo jeedinayaa inay ilaaliyaan jaar wanaagga iyo wada noolaanshaha.
Sidoo kale Mustafa Sacad Dhimbiil ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay codeeyaan, islamarkaasina ay u dareeraan maalinta codeynta doorashada madaxtooyada Somaliland.
Doorashada dhacaysa 13-ka Noofembar 2017 oo maanta ay naga xigaan muddo 5 cisho ah, bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay u dareeraan goobaha codbixinta, inay ilaaliyaan nidaamka codbixinta, in qof waliba uu ilaaliyo nidaamka goobaha codbixinta. Bulshada rayidka ee reer Somaliland ee halkan idin hortaagani 630 observer goobjooge oo maxalli ah ayay ku fidisay dhammaan lixda gobol ee Somaliland. 630kaasi cid kale kama iman, bulshadun bay ka dhex yimaadeen. Ujeeddaduna waa bulshada oo ilaashanaysa doorashadeedii oo eegaysa siday u dhacday. Waxay runtii halkaa ka soo bixi doonta warbixin lala wadaagi doono cid walba oo madax bannaan oo sheegaysa say doorashadaasi u dhacday. Marka waxaanu runtii bulshadaan wakiilkana halkan uga soo jeedinaynaa hawsha in yar bay nagaga hadhay, inta hadhayna waxay noo rajaynaya inay si wanaagsan inoogu dhammaato. Waxaanan inoo rajaynayaa doorasho xor oo xalaal inay noo dhacdo.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.